Ciidankeenu gob weeyaan. Cudud lagu gamaayo gamaayo, guulguulka cadowgiyo cadowgiyo, gardaraysi diidiyo, ciidankeenu gob weeyaan, ciidankeenu gob weeyaan.
Gaashaandhigadago gayfanoon la gaadayn oo goori ayaan uguntada ammaankiyo allaylehga weeyaan. Gaashaandhigadago gayfanoon la gaadayn oo goori ayaan uguntada ammaankiyo allaylehga weeyaan.
Geesiyadii Buntlaanow, cadowgeeni goyso, gacan bira ku qaabatee, goodsankii ka soo haray xabsiga la geeye, guulaysta, guulaysta.
Guulaysta weligiin.
Geesiyadii Buntlaanow, cadowgeeni goyso, gacan bira ku qaabatee, goodsankii ka soo haray xabsiga la geeye, guulaysta, guulaysta.
Aad baa uga mahadsantihiin soo dhoweynta iyo kulanka inuu ku dhex maray degmada qadiimiga ee Xaafuun maanta oo taariikhda 29-kii bishii saddexaad 2021-da. Anna waa fiicannahay, waxaanu ka soo ambabaxnay shalayto degmada Qardho, gobol Karkaar. Ajendaha socodka iyaguna wuxuu ahaa inaanu Xaafuun xil wareejin uga samayno taliya sargaalka cusub oo loo soo magacaabay, xilkan uga wareejino si hayihii hore xilka u hayay degmada ciidanka boliiska. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wada shaqaynta iyo tixgelinta iyo soo dhoweynta tirada badan oo idinka muuqata. Degmada Xaafuun waa degmo qadiimi ah oo degmooyinka qadiimiga Puntland ka mid ah, baaxadeeduna aada u weyn tahay. Way muhim in la helo cid sugi kadha amnigeeda, cid ilaalin kadha canshuurteeda, in cid xuduudaheeda sugi kadha in la helo waa muhim. Sidaad laba socotaan, dowladda Puntland xilliyadii u dambeysay waxay ku jirtay daabagelinta iyo kor u qaadista unugga dowladnimo, sida kicinta shaqaalaha, kicinta dhaqaalaha iyo dayactirka shaqaalaha, in ciidanka shaqaalihii wax la baro oo qualitigooda kor loo qaado, dakhliga si fiican usoo baxo, iyo tayeynta ciidanka. Ciidankana aad baa loo tayeeyey. Kuliyadaha Puntland dhammaantood tababaradii wax ka socda ciidamada, qaybna way ka soo baxeen, qaybna hadday ku jiraan. Aad baa maaragtay looga taxadiray. Waxaa nasiib u yeelateen reer Xaafuun in ay heshaan ciidan u tababaran ilaalinta amniga iyo sharciga. Ayadiina hordhacoodii horena waa idiin yimid. Sargaalka hadda kuliyadda soo dhammaystayna maanta way xil wareejintiisii dhacaysa hadduu Alla idmo, oo la wareegayaa saldhigga. Waxaan codsanaynaa in si dhow loola shaqeeyo sargaalka shaqada maaragtay degmada iyo inta ku meeran. Waxaan filayaa degmadan degmada ugu magaalooyinka badan weeye ee Puntland. Degmooyinka marka la yidhaahdo waa 12 magaalo soomaha inta xukunto, 12 magaalo ay xukuntaa oo xeeb ku taalla, in yar baa biriga kaga taalla, laba ilaa saddex baa biriga kaga taalla, inta kale xeeb bay ku taallaa. Marka capacitigeedu aad buu wen yahay. Waa degmo gobol haamiraysa. Mustaqbalka dhow oo ay Xaafuun la malayrayana waxaa laga yaabaa Xaafuun sida ay tahay inay iska bedesho. Waa meel caalamka o dhan indhaha ku hayo, waa meel istraaji ah, meel kasta caalamka way ka diwaan gashan tahay. Haddaad seminaar qaadanayso waddanka dabadiisa joogtid, Xaafuun baa lagu weydiinayaa. Haddaad bad joogta, Xaafuun baa lagu weydiinaya. Xaafuun meel aad u qiimo badan weeye.
De waana hor ilbaxnimadii ugu horreysay Soomaaliya meeshii ay ka bilaabatayna Xaafuun bay ahayd. Aasaaraha ku yaala Xaafuun Puntland meelay ku yaaliin ma jidho. Aad baan ugu faraxsannahay marka maantito inaanu xilwareejinteeda ka soo qayb gallo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in muraadka aan meesha u nimid Ilaahay hadduu Alla masiid sahlan inuu kugu dhammeeyo. Annagu safarka iyagaan hadduu Alla dib inaan usii wadana rabnaa. Sargaalka hadduu shaqada hadduu Alla idma la wareego, waxyaalaha hadda degmadu ay u baahan tahayna oo akademiyaadkeeda nidaamkeedana guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyihii saldhigga iyo ay wada joogtaan hadduu Alla idmo. Intaa waxaa dheer, meeshaan xuduudda ay ku taallo istraaji weeye. Amniga waa shayga koowaad weeye oo ugu muhiimsan in wax laga qabto. Waxaan ka codsanaynaa amniga in lagala shaqeeyo sargaalka xilka la wareegaya maantay. Waxaan kaloo idin ka codsanaynaa in cashuurta oo ah tiirarka dowladda ku taagan tahay in ayadana lagala shaqeeyo oo ayadana waxa weye wax laga qabto. Ognahay in dabaylihii gaadsan dhaceen, ognahay in maarata badxiran iyo dhaqaale xumo iska jirto dhammaantood, laakiin waxaynu haysanaynu wax ku nahay. Waxaan codsanaynaa marka in aan dib loo noqon ee hore loo socdo. Midna ogaada, Xaafuun degmooyinka waxay ka mid tahay muhimka oo Puntland lafdhabarta ka ah. Puntland lafdhabarta ka ah bay ku jirtaa Xaafuun.